Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qeybtii afaraad uguna dambeysay ee maanta oo Arbaco ahayd. Waa habeen ay Khamiis soo gelayso, 3da bisha toddobaad ee Luulyo 2024-ka. Qodobo taabanayo Bariga Dhexe si guud, si gaar ahaaneed Gaza, ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Eebbaweyne haddii oo idmo, igu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo. Subscribe sar haddii aad ugu cusub tahay. Horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Waxaan ku bilaabayaa warbixintan. Madaxa wadahadalka ee Xuutiyiinta Cabdulqaadir Al Murtada ayaa wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu u sheegay heshiis iyo wadahadal u socday iyaga, micnaha haddii Xuutiyiin yihiin, iyo dowladda Yemen, in ugu dambeyn ay ku heshiiyeen inay sii daayaan hogaamiyaha xisbiga Islaax la yidhaahdo ee Yemen ka dhisan, Maxamed Qahtaan Al Murtada, oo ah madaxa kooxda Xuutiyiinta u qaabilsanaa wadahadalada, ayaa wuxuu u sheegay warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta in heshiiskaas uu sidoo kale qiray uu qorayo in 50 maxaabiis ah oo Xuutiyiin ah oo ay dowladda Yemen gacanta ku hayso in dib loogu soo celiyo Xuutiyiinta, kuwaasoo isugu jira kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Hogaamiyahan hadda la sii daayey ee la yiraahdo Maxamed Qahtani waa nin hogaaminaya xisbiga Islaax. Islaax xisbigaasna waxaa lala xiriiriyaa inuu xiriir la leeyahay Ikhwaanulmuslimiin, waxaana la xiray oo gacanta lagu dhigay dhowr sano ka hor oo ay Xuutiyiinta gacanta ku hayeen, gaar ahaan 5tii bishii Abriil 2015-kii, iyada oo laga xiray magaalada Sanca oo caasimadda dalka Yemen ah. Wadahadaladii intii ay socdeen, Xuutiyiinta waxay doonayeen ninkan in lagu fasaxo ilaa iyo 900 oo maxaabiis ah oo Xuutiyiin ah, laakiin wadahadalka ugu dambeyn hadda waxaa la isku afgartay 50 Xuutiyiin ah in lagu sii daayo ama lagu furtaba madaxa hogaamiyahan xisbiga Islaax. Islaax xisbigan ah waxaa la leeyahay waa Sunni, micnaha wuxuu kasoo jeedaa ama waxay yihiinba xisbi Sunni ah oo ka mid ah Sunniga ka howlgasha gudaha dalka Yemen. Akhbaaraadka kookooban ee caalamka ayaan soo koobayaa, saaxiibayaal, ka hor intaan idinla wadaagin marinka Gaza waxyaabaha ka soconayee warbixintan kale aan idinla wadaago. Dowladaha Qatar iyo Sacuudiga waxaad moodaa xifaaltankooda inuu sare usii kacayo. Dowladda Qatar ayaa maalmo ka hor waxay shaacisay in 20 milyan oo gargaar ay siinayso ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan. Maantana dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay 10 milyan oo dollar ay ugu deeqayaan dowladda Lubnaan. Waxaa la isweydiinayaa, maxay labadan dowladood ka doonayaan dalka Lubnaan? Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in 10 milyan oo dollar oo ka qayb qaadashada ama taageerada dhanka dhaqaalaha ah ay siinayaan dowladda Lubnaan, waxaana dhaqaalahaasi la marsiinayaa hay-adda King Salmaan la yiraahdo. Waxaana lagu waramayaa in dhaqaalahaasi la doonayo in mashaariic kala duwan looga hirgeliyo wadanka ku yaala biyaha Mediterranean-ka ee Lubnaan. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay in dhaqaalahan la doonayo in lagu hagaajiyo xiriirka u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Lubnaan. Safiirka Sacuudiga ee dalka Lubnaan, Waliid Bukhaari, ayaa ku dhawaaqay dhaqaalahan kadib xafladii ka dhacday magaalada Beyruud oo caasimada dalka Lubnaan ah, waxaana sheekadan ay kusoo beegmaysaa maalmo un kadib markii dowladda Qatar ay dhankeeda baahisay in 20 milyan oo dollar ay ku taageerayso dib u dhiska iyo qalabaynta ciidanka dowladdaasi ee Lubnaan. 30kaas milyanna wax uun ayaa looga bedelanayaa Lubnaan, inkastoo aan banaanka lasoo dhigin, waayo sida horey aan idinkugu sheegay, dowladaha iyo kooxaha adduunka ka dhisan, mar kasta oo aad maqasho laba kooxood ama laba dowladood oo horey cadow isku ahaa ayaa hadda heshiis gaaray, mise laba markii hore saaxiibtinimo ay ka dhexaysay ayaa hadda cadowtinimo uu ka dhexeeya, waxaad ogaataa dano ayaa isku soo jiiday, kuwa kala tagana dano ayay u kala tageen. Micnaha dowlad kasta iyo koox kasta danteeda meesha ay ku jirto ayay fiirinaysaa, iyadoon eegin wixii kala dhexeeyay dowladdaas ama kooxdaas, isku fikir inay yihiin iyo wixii la mid ahba.
Waa tahay, adduunkii ayaa hadda iska noqdayba isku danaysi, iska daa dowladihii iyo kooxihii, shakhsiyaadka caadiga ahaa iyo dadka saaxiibtinimada qaar ay ka dhexayso ayaaba dani isku fiirsadaa oo dani saaxiibtinimo muxuu ahay u ah. Warbixintaas inta aan intaas uga gudbin, xusuusnow Sacuudiga iyo Qatar loolan xoogan oo dhanka gobolka ah ayaa ka dhexeeya dowladaha Khaliijkana. Waxaad moodaa mararka qaarkii in ay arrimahan si weyn ay isugu fiirsadaan oo ay dowlad kasta ka fekerto danteeda. Waa hagaag, arrimaha Gaza iyo aan dib ugu soo laabta. Marka maxaa soconaya? Waxaan horay idin kugu sheegay inaad xasuusataan Daanta Galbeed waxa ka socdo, oo yaan lagu iloobin Xisbullah iyo Shujaaciya iyo Rafax. Maxaa hadda kasoo kordhay Daanta Galbeed? Israa'iil waxay ansixiyeen in dhul qiyaas ahaan dhan 12 dhibic isku wareeg ama 12.7 kilomitir oo isku wareeg ah oo Daanta Galbeed ku yaala in dowladda loo gacangeliyo. Micnaha dowladda ayaa iska leh. Markii horeba dhulkaas dowladda ayaa xoog ku haysatay oo Israa'iil ayaa xoog ku haysatay, laakiin Falastiiniyiinta ayaa loo ogolaa inay degaan. Hadda 12.7daas kilomitir ee isku wareega ah dowladda Israa'iil ayaa la wareegaysaa, iyada ayaa siinaysaa cidda ay doonto. U badi marka inay siinayso dadka Yuhuudda ah oo halkaas xoog lagu dejinayo, iyada oo kooxaha Israa'iilna ay sheegeen, gaar ahaan kuwa aan dowladda ahayn, in go-aanka maanta Israa'iil ay qaadatay uu yahay kii ugu weynaa muddo ka badan 30 sano oo ay sameeyaan. Micnaha hal maalin oo maamulka Yuhuudda ay kula wareegaan dhul intaas dhan waa markii ugu horeysay oo 30 sano kadib la diiwaangeliyo. 30-kaas sano aan ka hadlayno waa heshiiskii Oslo 1993dii kadib dhul intaas la eg Israa'iil ma qaadanin, micnaha xoog kulama wareegin. Hadda sidaas ayay sameeyeen. Maalmihii lasoo dhaafayna waa kii aan ka hadlaynay in Daanta Galbeed maamulka Yuhuudda ay doonayaan dhulkaas inay gebi ahaanba la wareegaan, Falastiiniyiinta xitaa loo diido inay halkaasi ay degaan si dhulkooda ama dhulkii kale ay xoogga ku haysteen ay ugu sii darsadaan. Meelaha hadda marka arrintan ay ka dhacday waa magaalo la yiraahdo Yafit, waxay ku agdhowdahay buuraha Jordan, waxaana la sheegay in lagu hor istaagay Falastiiniyiinta oo dhulkaas markii hore lahaa inay sii deganaadaan. Kuwii deganaana waa laga buriyey, kuwa hadda doonaya inay degaanna waa laga hor istaagayaa. Horey, gaar ahaan horaantii sanadkan ayay ahayd markii sidan oo kaleeto Israa'iil ay qaadatay dhul sidaas u weyn ama dhul aada u weyn oo ku yaalay Daanta Galbeed, laakiin marba marka xigta waa ay sii kordhinayaan. Hadday waayaan Israa'iil cid la hadashana, Daanta Galbeed si rasmi ah ayay ula wareegayaan, sida hadda qorshahooda uu yahay, oo waxay doonayaanba Daanta Galbeed in laga saaro Falastiin inteeda kale, haddii xitaa Falastiin dowlad laga dhigayo ama dhul madax bannaan laga dhigayo. Waa hagaag, waxyaabaha kusoo kordho akhbaaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana aan isla fiirina Xisbullah iyo warkeennii saddexaad ee maanta. Waxaan idinkula wadaagay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah, kaas oo ku sugnaa koonfurta marinka Gaza, aan rahde koonfurta dalka Lubnaan. Hadda marka iyadana Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay gantaallo ayay roob oga dhigeen Israa'iil, inkastoo ilaa iyo hadda warar rasmi ah ama war rasmi ah uusan kasoo bixin Xisbullah oo arrintan lagu sheegayo iyo meelaha ay beegsadeen iyo haddii khasaare ay jiraan, laakiin warbaahinta Aljaziira waxay qorayaan in weerar aan horey loo arag Xisbullah inay ka fulisay gudaha dhulka xoogga ay ku haystaan Israa'iil, taas oo jawaab u ah weerarkii maanta Israa'iil ay ku dishay hogaamiyaha sare ee ka tirsanaa kooxda Xisbullah. Markana isla warbixin la xiriirta Xisbullah aan idinla wadaago. Warbixin lagu daabacay wargeyska Cibraaniga ah ee Globes la yiraahdo ayaa lagu faahfaahiyey khatarta ku xiran gaaska dowladda Masar ee Israa'iil laga keeno haddii uu qarxo dagaal weyn oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, gaar ahaan haddii Xisbullah gantaaladeeda ay la beegsadaan ceelasha shidaal ee Israa'iil.
Waa tii dhowaan Xisbullah ay soo bandhigeen muuqaallo muujinayo iyagoo ceelasha shidaalka, kaydka iyo meelo badan oo Xayfo ka mid ah dul tegay. Hadda warbaahintii waxay leedahay keliya Israa'iil dhibaato kuma qabi doonto in Xisbullah ay burburiso ceelasha shidaalka, oo sidoo kale Masar xitaa sheekadu waa ay gaari kartaa, oo Masar ayaaba dhibano u noqon doontaa haddii dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil uu qarxo. Warbixinta waxaa lagu sheegay in haddii goobaha gaaska Israa'iil la beegsado dhibaato xooggan ay soo gaari doonto, dhibanaha ugu weyn uu noqon doono dalka Masar, ayna soo wajihi doonto koronto la'aan xooggan. Maxaa yeelay inta badan waxay ku tiirsan yihiin gaaska Israa'iil ka yimaada, waa Masare, waana tii ay laba jibaareen waxyaabihii ay kasoo iibsanayeen Israa'iil markii dagaalka uu bilowday. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo cirka uu isku sii shareeray Israa'iil iyo Xisbullah, oo maalintii sideedaad dagaalka markii uu bilowday ee Gaza waxyeelo ayay Israa'iil kala kulmaysay dhankaasi iyo Xisbullah. Warbixin kale oo lagu daabacay majalad kale ayaa waxa ay saadaalisay in toddobaadka saddexaad ama afaraad ee bishan Juulaay Israa'iil ay suuragal ay tahay inay duulaan ku qaado koonfurta Lubnaan. Lubnaan, sida lagu sheegay warbixintu, ma aha mid sahlan in Xisbullah hadda lagu degdegayo weerar lagu qaado. Waxaa jirta cabsi xoogan oo Israa'iil ay ka qabto Xisbullah inay waxyeelo xoogan u geysato kaabayaasha istaraatiijiga ah, gaar ahaan meelaha gaaska oo la filayo inay noqon karayaan bartilmaameedyada ugu waaweyn ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah, sida wargeeska Globis oo Israa'iil kasoo baxo uu baahinayo. Warbixinta waxaa kaloo ay leedahay si ka duwan kaabayaasha kale ee muhiimka, xiritaanka goobaha gaaska haddii ay dhacdo ma dhaawacayso Israa'iil ee Masar ayaa dhibano u noqon karta dagaalkan. Tan iyo 2020kii gaaska ay Masar kasoo dhoofsatay Israa'iil ayaa sare usii kacayay. Sanadkii hore marka la eego Qaahira waxay soo dhoofsatay 8.6 bilyan oo gaas ah oo Israa'iil ay kasoo dalbatay ama ay kasoo iibsadeen. Sidoo kale Jordan waxay kasoo dhoofsatay Israa'iil ilaa iyo 3 milyan oo gaas ah, taasoo ka dhigan in labadoodaba gaaska ay weyn doonaan. Digniinta waxay kusoo beegmaysaa xilli Masar ay ka jirto koronto la'aan aada u xoogan. Weliba isku shaandhaynta madaxweynaha dowladda Masar uu sameeyey wasiirka cusub ee tamarta isla arrimahan waa uu ka hadlay, oo heer waxay gaareen xilliyada qaar xitaa meelaha korontada meelaha qaarkood la damiyo, sida qaaradda Yurub wadamo ka mid a ka dhici jirtay oo kale, Faransiiska iyo tani markii dagaalka Ukraine uu bilowday waa tii dadka lagu cabsin jiray dadka. Heerka wax soo saarka gaaskan wuxuu gaaray heerkii ugu hooseeyey muddo 6 sano ah. Warbixinta waxaa laga soo xigtay Dr. Ami More oo ah madaxa shirkadda Eco ahna macalin wax ka dhiga jaamacadda Rutgers, kaas oo leh kaydadka la xaqiijiyo ee gaaska dabiiciga ah ee ceelka Zohri la yiraahdo oo ku yaala biyaha Masar hoos u dhac weyn ayaa ku yimid, waxaana uu hoos u dhacay ilaa iyo dhowr bilyan cabirka lagu cabiro heerka shidaalka lagu cabiro, sida lagu sheegay warbixinta. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu yiri ilaa iyo 15% gaaska loo qoondeeyey in loo isticmaalo gudaha Masar wuxuu uga yimaadaa Israa'iil, waxayna aada ugu badan tahay in dagaal ballaaran haddii uu ka dhex qarxo Israa'iil iyo Xisbullah inuu keeni doono gebi ahaanba in la joojiyo wax soo saarka Israa'iil, sidaasina Masaarida ay shidaal la'aan ku dhici doonto. Marka tani waxay ka dhigi doontaa Masarey idinkuna shaqada dagaalka lagu joojinayo ee Xisbullah idinkuna qeyb ka gala oo kale wey. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisi xiga, nabadi.